Aanu ku bilownaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inaan laga aqbali karin in uu burburiyo dalka kadib xayiraad laga saaray duulimaad uu ku tegi lahaa Kismaayo.
Shalay ficilka airboorka Muqdisho ka dhacay sharcina ma dugsana, dowladnimana.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay xayiraadii shalay ay saartay, waa xayiraadii shalay la saaray xilli uu ku wajahnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo uu kaga qaybgeli rabay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag waxa uu u cambaareeyey xayiraadda shalay dowladda Soomaaliya ay saartay, isaga oo tallaabadaas ku tilmaamay mid sharci darro ah oo loogu tumanayo dastuurka dalka. Sidoo kalena hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo Soomaaliya la xiriira, kuwaasi uu sheegay in dowladdu ay baal martay dastuurka, isaga oo tilmaamay in baarlamaanka federaalka uusan awood aysan u lahayn in uu wuxuu doono uu soo saaro islamarkaana uu ka hadlo danaha ummadda Soomaaliyeed, taasi oo sabab u yihiin sida uu yidhi madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu marka hore uu ka hadlayaa xayiraadaas iyo sidoo kale hanaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u wajahayso dalka.
Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa. Waxaa laiga reebaa sharci. Sharciga ayaa ogol inaan Kismaayo aado, sharciga ayaa ogol inaan Puntland aado, sharciga ayaa ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya. Waxaan rabaa aan socdo, qaraabo salaan aan socdo, siyaasadaan u socdo, islaan ari raacaysa haddii ay wacdo tira ii imaadan ku qanco inaan u tegi karaa rabaa aniga. Waxaan rabaa xuquuqdaas qof kasta oo Soomaaliya inuu lahaa karo. Dowladda 24-ka saacood la soo dhaafay waxaan ka sugoynay inay ka garaabaan khaladkooda. Maxaa yeele khaladka aniga laga galay waa khalad qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya laga galay. Garoonka magaalada Muqdisho waxaan u malaynaa dhowr iyo toban sano inuu xiraa markay maxkamaduhu furayeen, sax wala la? 15 sano. Dowladdii ku meel gaarkaada aan hogaaminayay waxay ku guulaysatay ugu yaraan terminaalka inuu noqdo meel laga soo dego.
Dhinaca kalena xildhibaana ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa sheegay in saameyn aan wanaagsaneyn ay yeelan karto eedeyn dowladda uu u jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in madaxdii hore ay taageero u muujiyaan madaxweyne Axmed Madoobe. Xildhibaan Maxamuud Cali Magan oo ka tirsan golaha shacabka oo kulankaas ka hadlay ayaa nasiib darro ku tilmaamay in madaxdii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay taageero u muujiyaan madaxweyne aan sharci ahayn, waa sida uu hadalka u dhigay.
In la yidhaahdo maanta waxaan la dabaaldegi lahayn Axmed Madoobe in lala celiyo waa qalad. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshaye, niman madaxweyneyaal ahaa shala, haddana madaxweyneyaal rabo oo yay ka rabaan? Yay ka rabaan? Shacabka Soomaaliyeed bay ka rabaan. Shacabka ay ka rabeen waxay leeyihiin waa u dabaaldegaynaa, waa la dulmay shalaa la dulmay, mar labaad baa la dulmay, haddana in la dulmo waxba kama qaadno, in Axmed la dabaaldegaan see loo celin karaa? Annaga awoodaan ku celina maba lihini. Haddaan nahay dadka deegaanadaas degan iyo matala dadka matalaya, haddaan nahay wax ka fara badan intaasaan samayn lahayn, wax intaas ka badan baanu samayn lahayn. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta waxaa caan ahaan jirtay oo laga rabaa siyaasiga inuu dadka u cadaalad falo, u cadaalad falay. Haddana waxaa la rabaa dadka haddii la dulmay oo la dulmay oo mar kale la dulmay, maya hadda ma yeelin inay yidhaahdaan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in madaxdii hore ee qaranka Soomaaliya ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweyne aan sharciyad ku dhisnayn.
Waxaan maqlay inaad bixi rabtiin oo aad Kenya kulaaba rabtiin oo aad muxuu ahay tahriib inaad soo geshiin aad rabtiin oo helikobtaradii Kenya, ciidankii muxuu ahay Kenya inay idin soo qaadaan aad rabtiin. Walaalayaalow, mas'uuliyiin qaran baad tihiin, sharafta dalkaad qayb ka leedihiin. Tahriib ha gelina, sharci darrana ha ogelinaha, tahriib ha ogelinaha, sharci darra tahriib inaad Kenya ay idiin soo qaado oo idinkoo dhahaya dowladda ayna eelaboorka noo diiday, diyaaraddii qaadan lahayd noola diiday, helikobter nagu qaada inaad tidhaahdiin Sharaf dhac idinka weyn ma lahaanaysa arrintaasaad damacsantihiinaan maqalnay, taageerayaashiinaana kasoo xignay xildhibaanada oo muxuu ahay xisbiyada idinku jiro ayaan kasoo xignay. Walaalayaal, ha samaynina, ha samaynina taas. Aniga gacantiinaan lee, walaalkiinaan nahay, walaalkiinaan nahay, anigu gacantiinaan lee, sharaftiinaan jeclahay. Ha samaynina hataa. Axmed Madoobe waa la soo qabanayaa, dhiiggiisa Rashiid Dhurre iyo dhiiggii suldaankii Jareer Weyne iyo ninkay hadda oo meydka ay ugu tageen oo isbedel doonka ah ee isbitaalkan jiifo waa loo maxkamadaynaa. Waa hubaa, my dream, riyadayda waa maalin un in loo maxkamadeeyo. Haddii uu cadaaladda Soomaaliya ka fakadana, tan caalamkaas ka fakanayn.
Warbixintii Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ee uu kaga hadlayay xildhibaanada golaha shacabka ee ka hadlay saameynta hadalkii Sheekh Shariif intaas aanu kaga gudubno. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii federaalka ahayd Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laf ahaantiisu galabta si kulul waxa uu uga hadlay xayiraadii dowladdu ay saartay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo noqday madaxweynihii dowladdii ku meelgaarka ahayd. Sida warbixintan ay ku faahfaahinayso Maryan Xuseen Jibriil.
Shir jaraa'id oo uu qabtay gudoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxu uu cambaareeyey xayiraadii dowladda Soomaaliya ay saartay wafdigii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Ex Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya wadada ay ku socoto ay tahay mid qaldan. Wuxu uuna xusay falka lagula kacay ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuusan sax ahayn, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya cadaadiska ay ka dayso shacabka, si xur ahna ay ugu dhaqdhaqaaqaan dalka gudihiisa. Ex Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aanan loo dulqaadan karin wax ka baxsan dowladnimada, asigoo xusay in ay ilaalinayaan dowladnimada Soomaaliya.
Shalay ficilka airboorka Muqdisho ka dhacay sharcina ma dugsana, dowladnimona ma dugsana, dadnimo kalena ma dugsana. Qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka ah faqradiisa koowaad, wax kale marka laga soo tago, dhaqdhaqaaqa xorriyadda qofka muwaadinka uu loo tilmaama. Iska daa qof mas-uuliyad soo qabtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda soo noqday oo dalkan duruufo adag oo dhib badan ka soo saaray, halgan adag iyo naftiisa horay khatar ugu soo geliyey oo ummadda dhexdeeda karaamo kulahoo mudan in si gooniya loo weyneeyo waa halkeeda. Waxaan cod dheer marka aan ku diidannahay ficilka noocaas. Dowladnimadaan jecelnahay, qaanuunkaan jecelnahay, dastuurka ixtiraam badan iyo weynayn badan u haynaa, ee dalkani iyo meesha uu joogo inuu hore u socdo oo dhaqaaqaan rabnaa, laakiin wixii aanay dowladnimo keenaynin ka dayi mayno naf una maxaan ku idhahdaa waxayn una muxuu ahay jilcimayna ama ka aamusi mayna. Cod dheeraan ku leenahay, waxaase khaladay ahayn, waana khalad. Shalana khaladay ahayn, maantana waa khalad, berri hadday sii socdaanna waa khalad. Cawaaqib xumo badanna ay ka dhalan karto in suurtagal tahay dadku inay noolaalayihiin.
Codkaas Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladdii federaalka ahayd, waxa uu dambeeyey warbixintii Maryam Xuseen Jibriil. Taliska ciidanka booliiska ee gobolka Hiiraan ayaa soo saaray awaamiir ku socday dadka hubka sharci darrada ah ku dhex wata gudaha magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cabdo ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay amniga magaalada, waxaana ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Kulanka waxaa looga hadlayay dadka hubka sharci darrada ku dhex wata magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Faarax Cali Waasuge, waxaana uu sheegay in ciddii lagu arko iyadoo hub sharci darraa ku dhex wadata magaalada tallaabo laga qaadi doono.
Hubka sharci darraah ee magaalada lagu wato, see amni loo sugayaa haddii hubka uusan noo tira koobnayn? Hubka magaalada lagu wato waxaa loo ogol yahay ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Dadka shicibkaahu ha geysto guryihiisa, ha u qaato meeshay u yiileen. Magaalada hubkii aan kula wareegno oo aan ku qabanno waa la wareegaynaa, maxkamadduna markhaatii ka tahay, maxkamadaan keenaynaa, waa la wareegaynaa. Dadku ha dhigto. Baryahan waxaa la caadaystay in laba nin hadday isqabato qolaba hub la soo baxdo, dhulaan isku haysanaa, qolaa hub la soo bixi. Meesha nidaamaa ka jira, dawladnimaa ka jirta, dadku ha soo dacwooda. Laakiin reer hebel dhulay isku haystaane, qoryayna saaka isku haystaan, ugu dulqaadan mayno. Wax badan aan odayaashana la hadalnay, u sheegnay, haddana odayaasha sharaftale waa gaarsiinaynaa arrintaas in aysan dib damba u dhicin.
Waxaa soo heray ragga khamriga iyo calaqa iyo cashiishka magaalada ku caba. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa xeer ilaalinta in raggaas maxkamad la horgeeyo. Ciidamada amniguna waxaan ka codsanaynaa inay tallaabo qaadaan, soo qabtaan, cawiya maalin u taagnaadaan. Waa cadow, waa wax islaamnimada ka baxsan, waa wax ma yaqaano. Hooyadiis dilaayana lama oga, aabbihii dilaaya lama oga, dadkiay laayeen. Dadka marka daroogadaas isticmaalaa, weliba xogta waxaan ku haynaa inay rag iyo dumar leeyihiin.
Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ayaa sidoo kale sheegay in magaalada Beledweyne ay ka mamnuuceen gawaarida miraayadaha madow si loo xaqiijiyo amniga guud ee magaalada, waxaana ugu baaqay wadayaasha gaadiidka inay gawaaridooda ay ka fiiqaan bacda madow, waxaana uu sheegay in ay ganaaxi doonaan gaarigii ay ku qabtaan bacda madow.
Baabuurta miraayadaha beesalkaa wata iyo baabuurta wata bajaajyada oo laga furay taargada laga furay, haddii gobolka niman kale ka taliyaanay baabuurta taarga laga furo, haddaan is arkaynaa. Baabuur kasta oo taargalaana oo la soo qabto ganaaxuu mutaysana. Marka koowaad ganaaxuu mutaysana, marka labaad waa mutaysana, marka saddexaadna waa lala wareega, marka saddexaadna waa lala wareega. Hay'adaha amniga waxaan ku wargelinaynaa inay dhammaan hawshaas ka howlgalaan, annagoo isku duuban aan ka wada howlgalno. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay soo sheegaan dadka ku dhuumaalaysana guryahooda ama cashiishka ku cabaa ama shuftada Al-Shabaab oo soo gelaysa inay soo sheegaan, ay ciidamada amniga gacan siiyaan. Habeen iyo maalinna waa u soo jeedaynaa, waana la dagaalamaynaa wixii arrintaasoo dhan faraha kula jira.
Dowladda Soomaaliya ayaa hakisay muddo 3 cisho ah duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo xilli uu socdo diyaargarowga caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Xuseen Washington ayaa faahfaahinaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda duulista hawada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu hakiyey duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland aadi jiray. Hay-adda duulista hawada dowladda Soomaaliya ayaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha ku amartay in muddo 3 maalmood ah la hakiyey duulimaadyadii tooska ah ee Kismaayo, islamarkaana dib loo fasaxayo markii wakhtiga loo qabtay uu dhammaado. Sidoo kale muddada la qabtay islamarkaana lagu hakiyey duulimaadyadii Kismaayo ayaa waxay ka bilaabanaysaa maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha Sebtembar sanadka 2019, waxaana ay ku eg tahay 26-ka bishan. Waxaana muddadaas la shaaciyey in wax duulimaad ah oo ka socda Muqdisho uusan tigi karin Kismaayo. Shalay ayay ahayd markii hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay soo saartay amar ah in shirkad kasta oo u duulaysa Kismaayo ay kusoo wargeliso xafiiska hay-adda fasaxa ah in duulimaadyada 24 saac ka hor ay isku soo diiwaan geliyaan ka hor intaysan ka dhaqaaqin garoonka Aadan Cadde. Si kastaba, magaalada Muqdisho waa magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaar ku ah Jubbaland, ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socday ka dhacdo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 4ta sane ee soo socota hogaamin doona Jubbaland. Ha yeeshee tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid lagu joojinayo tegidda Kismaayo wafuudda kala duwan ee ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmaha soo socda ka dhici doonto magaalada Kismaayo.